Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkiin, walaalkiin Domino oo markaan idiin wada barnaamij, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu talagalay inaan ku sadaqaysto qof walba oo raba ama jecel inuu barto on-chainka. Saan videoga hore idinkugu soo sheegay, barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddada bisha ah ee Ramadaan, bishan barakeysan, 30 maalmood, everyday new video, insha Allah. Waxaan ugu talagalay waxay tahay inaan ku sadaqaysto qof walba oo raba. Keliya waxaan kaa codsanaya waxay tahay inaa iisoo duceysid. Muraadyo badanaa leeyahay, insha Allah. Sidoo kaleetana aad, maxaa la yidhaahdaye, aan ka faa'iideysano bishaan barakeysan ee Ramadaan. Si walba uga faa'iideysan kartid: sadaqada inaad baxsatid, salaada inaad badisid, cibaadada inaad badisid, insha Allah. Wiira mirow inaan gaari doono bisha ama dhehe bisha dambe ama sanadka dambe Ramadaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka laga faa'iideysto as much as you can, insha Allah. Waa tahay, barnaamijkan muxuu noqon doonaa? Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa waxay tahay on-chain skill inaad ku baratid. Sidoo kaleeto video kasta aan soo dhigi doono waxaa la socon doona waxyaabaha ka dhexdhaca cryptada maalintaas, wararka ugu waaweyn iyo wixii ka dhexdhaca blockchainka as well. Everyday wax cusub ayaan aragnaa, so waa soo qaadan doonaa hal iyo labo wixii aan isdhihi karno saameyn weyn ayay yeesheen ama dadka ayaa ka hadlaya. So Ramadaanka, insha Allah, barnaamijkan waxaa ugu talagalay afar phase inuu noqdo: phase one, phase two, phase three iyo phase four. Phase one wuxuu noqon doonaa foundation, oo aan isleeyahay waxaan ku baran doonaa wuxuu yahay horta block explorer, qaabka loo sameeyo, wuxuu yahay iyo sida loo dabagalo. Every chain wuxuu leeyahay its own blockchain explorer ayuu leeyahay ama chain explorer gooniya. Solana wuxuu leeyahay midkiisa goonida ah, Ethereum mid gooni uu leeyahay, Etherscan la dhahaa, Solscan jiro, Hypescan jiro. Macnaha every scan, every chain wuxuu leeyahay scankiisa gooni uu leeyahay ama meeshiisa gooni wax laga barto. So dad badanaan fahansaneen. Marka insha Allah waan soo qaadan doonaa, qodob qodob ayaan u kor istaagi doonaa. DeFi Llama, DEX Screenka sida loo aqriyo, waa maxay, maxaa la yihahdaa, whaleska waxay gadanayaan DEX Screenka ka arki kartaa, chainanka waxay kala duwan yihiin. Macnaha everyday waxaan, for example, Block Explorer kaleeto beri markaan ka hadalno, DeFi Llama waxaan ka hadlaynaa maalinta ku xigto, maalinta ku xigto, haddana maalinta ku saasa u wadeynaa, insha Allah. Markaan dhammeeyno foundationka, waxaan gelaynaa qeybta labaad oo ah phase two-ga, oo aan ku baran doono marketka iyo ecosystemka iyo waxa ka dhex socda, sida Token Terminal, GOAT, Cookie, Growth PI, NFT marketplace, waxaa ka dhex socda liquidity pool, liquidity analytics ka fahmi doonaa, walletka sida loo track gareeyo, stuff like that. And phase three-gana, insha Allah, wuxuu noqon doonaa straight forward. Toolashaneeto waa wada taqaanaan, most of them: Nansen, Arkham, Glassnode. Qaab waxaa jira marka wuxuu leeyahay marka tool walbaba free, qeyb free ah iyo qeyb lacag ah. So qeybta freegana waa fahmi doonaa, qeybta lacagtana waa isla arki doonaa, insha Allah. Haddaad tahay qof awooda ama jeebkiisa kuusan yahay, maxaa la yihahdaa, qeybta lacagtan isla fiirin doonaa. Haddii aad rabtidna wax basic ahna, qeybta freegan joogi doonaa, insha Allah. Ugu dambeyn marka phase fourkan waxaa loogu talagalay qof walba oo raba ama inuu ku shaqaysto ama, maxaa la yihahdaa, inuu meel ka gaaro analytic, on-chain analytics, ama inuu, maxaa la yihahdaa, si fiican u barto, waayo waxaa ku jiro programming. Waxaa baran doontaa qaabka Dune dashboard looga sameysto, dashboard gooniya, kuwa hadda yaala maahan, mid gooniya cusub ayaan baran doonaa, Flipside-ka, Bitquery, API-ga qaabka loo sameeyo ama, maxaa la yihahda, loogu xirto dashboardka adi rabtid inaad samaysatid, graphyada si loo sameeyo, all of that baan baran doonaa, insha Allah. Marka, excuse me, marka on top of every tool, saan hore u sheegay, waxaa la socon doonan waxay tahay in aanu ka hadalno ama soo qaadano qodobada ugu waaweynaa cryptada iyo blockchainka itself. Laba wax ayay kala yihiin blockchain iyo crypto, yaa laisku qaldin. Crypto waa open blockchain. Blockchainkuna wuxuu leeyahay saddex qeybood: open, private iyo hybrid. Waa qeyb ka mid ah blockchainka. Waa cryptada arkaysa, waa qeyb ka mid ah blockchainka. Marka yaa la isku qaldin. Saasaan u kala saaray, macnaha in aan, maxaa la yidhahda, isla fahano. Maanta waxaa rabaa videoganito dhammaadkiisaan uga faaideysan rabaa, maadaama intaas isla fahanay, arrin ku saabsan Yaasmiin Cabdi, gabar la dhaho. Waa gabadhan, waxaa laga yaabaa inaad maanta aragtay. Waxaa.
Laga yaabaa maanta inay kugu horeysay, laakiin dad badan Yasmiin ma yaqaanaan. Yasmiin waa gabar, maxaa la yiraahdaa, dalkan Mareykan ku dhalatay, aan dhehe ku barbaartay, iyadoo yar qaxooti ahaan kusoo gashay. Heer waxay ka gaartay qof walba oo jecel teknolojiyadda inuu ka gaaro ee ka gaartay. Sababtoo saas leeyahay waxay tahay, Yasmiin waxay la soo shaqeysay kambaniyaal waaweyn, ugu horeeyo Snapchat kambaniga iska leh, Facebooka kambaniga iska leh oo la dhaho Meta, Google kambani gooniya iyada leedahay bay samaysatay oo la dhaho Memo, oo ah kambani qaabilsan ama khuseeya AI-da. Wuxuu sameeyaa waxay tahay social finance ayuu sameeyaa asoo isticmaalaya AI. Waxaa iibsadeen qoladii Coinbase, waxayna ku gateen $95 million. Anuu iskama soo qorin, caddeynteedana waatana. Anuu wax iskama soo qorqoro, wax iskama dhaho. Wax walbaba waxaa la yidhaahdaye waxaa og, waxaa muhiim ah in aad tixraaceeda aada haysatid. Dadka wax iska soo qorqora oo assumptions ka samaysta ma fiicna, ma fiicna in wax iska qortid, wax iska sheegtid ma fiicna. Waxaa walbaa sheegaysid waa inuu tixraac leeyahay ama ku salaysan yahay facts. Gabadhan kambanigeeda koowaad ee sameysay waxay Coinbase kula wareegeen 95 million, which up to now kambanigaas uu samaysan yahay, waxaana haysta 850 milyan active users ah. Macnaa almost 1 bilyan oo qof ayaa isticmaalay kambanigaas oo active users ka ah, adduunka dhan oonu ka shaqeeyaa. Haddana waxay maamushaa kambanigan NoHack la dhaho oo ah cyber security company ku shaqeeya cyber security waaye. Waxay provide gareysaa security solutions, u qeybisaa kambaniyada, shakhsiyada, institutionska, stuff like that ayay u qeybisaa. Marka Yaasmiin sababta lagu dhegan yahay maanta waxaa waaye nin dhalinyaro ah oo podcast leh ayaa, maxaa la yihahdaa, gabadhan casuumay oo wuxuu rabay inuu wareysto aqoonteeda, xirfadeeda inuu ka wareystuu rabay. Casuumaaddu u diray, way ka aqbashay. Qof noocaas oo kaleeta ah waad dareemi kartiin waqtigiisa inuu yahay waqti lacag lagu gato, sababtoo ah gabadhan ma aha gabar wareysi iyo podcast ku cusub. Gabadhan waxaa laga wareystay CNBC, Fox, meel walba, BBC, meel walba. YouTube haddaa ku qortid waa arki kartaa. Waa gabar already caan ahayd, laakiin Soomaalida caan kama ahayn. Gabadhan waa gabar waxawaaye ajaanibta iyo wadamadaneeto Mareykanka iyo Canada caan ka ahayd, waayo dadkaas ayay kusoo dhaqan lasoo dhaqantay, dadkaas ayayna la shaqaysataa. Marka Yaasmiin sababta lagu dhiganaa waxaa waaye muuqaalkeeda iyo qaabkii u labisneed podcastiga ayaa waxaa la yidhahda kamaan helin, which is unprofessional. Dad waxaa naga dhashay oo very unprofessional ah, very, maxaa la yidhaahday, mindset qaldan haysta oo dadka xataa ku judge garanaya based on how they look, what they eat, what they do. Unfortunately aad baa uga xumahay inaan dadkaas ka dhalanay oo Soomaalida ah. Adduun kastana wuu leeyahay dad xun iyo dad wanaagsan. Annagana Soomaalideena, especially dhalinyarada social media ku jirto iyo podcastyada, waa laga fiicnaa in ay wax ka dhageystaan dadka noocaas oo kaleeta ah. Waxay ahayd gabadhan in looga faa'iideeyo Soomaalida. Anigu shaqsi ahaan gabadhan waa taageeraa, sababtoo ah waxay sameyso baan sameeyaa, technolojiyadan ku dhex jiraa, aqoon baan kasii kororsan lahaa maanta haddii podcastigaas lasoo fasixi lahaa ama lasoo dayn lahaa. Intaan daawanayo waxbay iisoo kordhin lahayd. Waxba igama gelin qaabkay u labisan tahay, waxba igama gelin waxay xiran tahay, waxba igama gelin waxay cunayso, waxba igama gelin akoonkeeda bangiga inta ugu jirto. Keliya waxaa muhiim ii ah waxay tahay in aan ka faa'iido waxa gabadhaas maskaxdeeda ku dhex jira. Intaasaan muhiimadda ahayd. Yaasmiin uma baahna Soomaalida ee Yaasmiin Soomaalida ayaa u baahan. Sababtaa saasuu leeyahay waxay tahay she has a big background, she has a professional background aan inay wax ka bartaan nolosheeda laga soo bilaabo markii ay shaqaalanimada ku bilaabaysay ilaa iyo maanta ay joogto inay leedahay company iyada gooni u ah oo net worthkeedana kor u dhaafaya 100 milyan. Weli waxaa rajeynayaa ninka dhalinyarada ah inuu dadweynaha u kacay Yaasmiin oo ka falceliyey sida foosha xun loola dhaqmay inuu dhageysto, liskana dhaafo waxyaabahan yararka ah maalayacniga ah oo lagu meereysanayo. Wax ka daran waxaas ayaa maalin walba wadankana ka dhaca. Gabdhaha lagu kufsadaa, wiilala lagu kufsadaa, and nobody talks about that. Marka aan fikirno, aan noqono dad u fikira, dad very professional ah.
Waxyaabaha maalayacniga aan ka wareegsano. Marka waa kusii soconaya insha Allah, kuma dheeraanayay. Videoga waxaa ugu talagalay 10 daqiiqa ilaa iyo 12 daqiiqa inaan kusoo koobo. Wararka ugu waaweyn blockchain-ka waxaa isleeyahay oo maantaan arkay waa shirkaddii FedEx. Waa taqaanaan FedEx, waxay sameysaa deliveryga meel walba caalamka, delivery ka sameysaa sida DHL oo kaleeto. Ayada iyo DHL unbaa ugu weyn caalamka aaminsanahay haddii la dhaho shirkad ahaan oo logistic ka shaqeeya. Qoladii waxay kusoo biireen blockchain-ka. This is a huge news. Sababta saas u leeyahayna waxay tahay shirkad noocan oo kaleeta markay tiraahdo blockchain aan isticmaalayaa, weliba blockchain oo open ah, waxay isticmaalayaan waxay tahay waa Hedera. Hedera waa public blockchain. Hedera Network ayay waxay la galeen heshiis inay ka caawiso inay ka qayb qaadato dhisidda supply chain oo lagu kordhisayo blockchain-ka. This is very huge. Tan waxay caawinaysaa waxay tahay FedEx in isha ku hayso worldwide-ka operationkooda ama ka dhex dhaca transmissionka, ka dhex dhaca logistiga ama supplyga laisku mariyo adduunka from one country to another country, inay fududeyso, xagga speedkana ka fududeyso, xagga securitygana ka adkeyso. Waayo waa ognahay blockchainku wuxuu ku fiican yahay waxay tahay waa securityga, speedka iyo transparencyga. Saddexdaas ayaa lagu doortaa inay ka caawiso. Marka arrintan waa arrin weyn maanta ay ku dhawaaqday FedEx. We looking forward kambanida noocan oo kaleeta inay blockchain ka timaado. Annagana waxaa la yidhaahdaa inaanu sii gaarsiino qof walba oo jecel inuu blockchain-ka barto in Soomaalida nafirkeeda inay ka faa'iideysan karaan blockchain-ka. Fursado badan uu leeyahay, faa'iido badan uu leeyahay insha Allah. Mar baan waxaan kasoo diyaarin doonaa iyadana another presentation qaabkay uga faa'iideysan lahaayeen iyo use case-yadooda. Waayo right now waxaan gacanta ku haynaa ama ka shaqeynaa waxay tahay Ocean. Oceanna waxay ka qayb ka qaadataa in, maxaa la yidhaahdaa, ay keento dalka systemyo ku kordhisan blockchain-ka insha Allah. Qof walba oo jecel daneeya blockchain-ka ama systemyadaas oo kaleeto, sida FedEx oo kaleeto, shirkad weyn haddaa haysatid oo rabtid in laga caawiyo blockchain-ka iyo, maxaa la yidhahdaa, qaabka uga faa'iideysan lahayd fursadaha yaala blockchain-ka oo systemka hadda kuu yaala ama haysatid oo kaleeto in lagu kordhiso blockchain-ka, waa ila soo xiriiri kartaa, waa wada hadli karnaa insha Allah, waana idinka caawinayaa. Barashadeeda weli ku jirnaa. Dadka qaarkood weli waxay soo marayaan inay bartaan, laakiin waa gaari doonaa insha Allah mar wadamada aan dhehe shirkadaha neto wadanka noo yaala waaweynka ah mid ka mid ah inuu isagana aan maqli doono maalin un waxay isticmaalayaan blockchain ama blockchain ayaa wax lagu kordhisayaa systemkooda. Waa maqli doonaa insha Allah. Rajadaasna way ugu jirtaa. Keliya meesha waxaa ka maqan waxay tahay waa aqoontii. Aqoontina baan hadda wadnaa ama maxaa la yidhahdaa, digital transformationka ka socda dalka ama regionka inaan, maxaa la yidhahdaa, uga faa'iideyno, aan soo gaarsiino insha Allah. Marka videoga halkaasaan kusoo koobayaa. I hope inaad arrintan aad ka faa'iidi doontaan reer crypto on chain analysiskan inaad ka faa'iidi doontaan barashadiisa insha Allah. Marka aad baan idin salaamayaa insha Allah. Isku soo duceyno, Ramadaan waaye. Maxaa la yidhahdaa, laga faa'iidaysto bishaan Ramadaan insha Allah. Marka aad baan idin salaamayaa guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I know your videoga dambe.